Waana ku boorinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, lasoo celiyo roolkii saraakiil xigeenka ciidanka loo soo celiyo, si uu ciidanku guul u gaaro oo ciidanku dishibiliin u yeesho oo kala dambeyn u yeesho, dishibiliin iyo kala dambeyn.
Ciidanka lagu soo dhex dhuunto muxuu roolka
Waa sababtaasaa keenaysa in ciidanka iska soo dhex galo, aan nina dhiwarada inta ka timid. Marka ciidanku ma shaqayn kara haddii sharcigu ku dhisan yahay ciidanku. Waxaa la yidhaha sharci iyo kala dambeyn iyo nidaamka ku dhisan yahay oo bahalkaas dishibiliinka, buugga dishibiliinka laga barto, askarta loo dhigo, saraakiisha loo dhigo baa jira oo ciidanku isku xukumo, xeer hoosaadkiisa ah camal sida baarlamaanka maarata ina yara xeer hoosaadka, waa xeer hoosaadkooda oo kale wey. Xeer hoosaadkaasuu leeyahay oo adag, weliba sharci adag leh. Marka wax kaloo iska bedela ma jiro. Inta kale hadda anu intaan ogahay waa arkay askar badan oo garar leh. Ciidanka gar looma ogolaan jirin. Hadda askar badan oo garar leh ma ogi, laakiin kole anigu intaan ogahay official looma bedelin ciidanka. Iska nidaam darada ha appearancega, nidaam daraday ka mid tahay iska jirto ciidan ku dhex jirta iyo dagaalka. Dagaalkuna waa keenaya qof maantana furanta ku jira waqtigu gar xiira ma leh, soo maha? So gar in lagu xujeeyo macquul maaha nin dagaal ku jiro oo isle hadda maa dhimanay mise beraa dhimanay. Laakiin kuwa magaalada jooga anu waa dhihi lahaa kuwa magaalada jooga in lagu khasbo oo ilaaliyaan oo dhamaysana. Qodob marka waxaa isbedelay, fundamental change ku dhacday ciidanka oo ilaa iyo 2013kii ilaa hadda nin kastoo taliyahay uu ka dhawaajinayay oo lalahay madaxda loo jeedinayay, madaxweynaha, wasaaradda, wasiir, taliya, madaxa, wasiirka gaashaandhigga, prime ministerada lagala hadli jiray. Oo anigu laftiga aan ugu yaraan 10 warqadood ka badan intaan qoray labadii jeerba. Ciidan haddaa maqasho waa saddex qaybood. Ciidan waxa weye saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar. Saddexdaas qaybood way isla shaqeeyaan, waana wada shaqeeyaan. Ko saraakiishu waa heerka hogaamiye ciidanka, askartuna waa dadka la hogaamiyo oo hawsha fuliya, saraakiil xigeenkuna waa isku xirka askarta iyo waxa lafdhabarta ciidanka wey. Ayagaa isku xira sarkaalka, ayagaa u sheegaa askariga waa fiican yahay, askariga waa xun yahay, askariga ayagaana haya dishibiliinka ciidanka, ismaqalka ciidanka, sharciga ciidanka ayagaa haya. Waxay ku hayaan nin kasta oo ciidanka kooxdiisa ka tirsan isagaa la seexdo, la nool, og xaaladiis ka warqaba. Marka mushkilad dhaqaale bay dowladdu markasta ku murmurtaa, wise aniga aanoo arkin inay sax tahay. Maxaa yeele ciidanka ma dhismi karo annaga nidaam cusub adduunka ka gedisan oo lagu dhaqmin inta keenno ciidan askar iyo saraakiil keliya guul mama keeni karaanbo. Marke sarkaalku laba saddex sarkaal ba 500 ma baran karta adigu? Ma baran kartid. Raggii kuu baran lahaa oo kuu hayn lahaa oo kuu sheegi lahaa oo markaa tira kana hebel u dira ku dhila may tani kaas ka daa, kana hebel baan u dirsanayna hawsha oo kala yaqaana baa ka maqan meesha. Qodobkaas waa qodob muhiima, waana ku boorinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto, lasoo celiyo roolkii saraakiil xigeenka ciidanka loo soo celiyo, si uu ciidanku guul u gaaro oo ciidanku dishibiliin u yeesho oo kala dambeyn u yeesho, dishibiliin iyo kala dambeyn.
Ciidanka lagu soo dhex dhuunto muxuu roolka
Waa sababtaasaa keenaysa in ciidanka iska soo dhex galo, aan nina dhiwarada inta ka timid.
Intee naga soo gashay?
Xagee naga soo gashay? Marke laysmaba xukumoba askartu, sarkaalkuna ma wada yaqaano shan.
Leen iyo waxaa jirta hadda isku
Ha, askartuna isma xukunto. Aniga inaan dhaho khasab iguma aha, marka ma xukumi maanaa og siduu kusoo galay, laakiin nin baa mas-uul ka saarnaa, ninkii baa la waayay. Ninkii mas-uuliyaddaa lahaa oo lahaa markuu ninku soo galo tira waraad inta ka timid adiga ciidanka kama tirsani, ninkaasaa meesha ka maqan. Ninkaas la-aantiisana ciidanku ma dhismi karo. Waxa hadda ciidankayga ugu weyn, anigu dhaliisha ugu weyn ciidankayga ku arko waa qodobkaas. Marka waan kusoo jeedinaya dowladda, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka gaashaandhigga inay u fikiraan taliyaha. Waana waa ogahay taliyaasha Odawaa 10 jeer uu qoray, aniga waa qoray, cid kale waa qortay.
Laakiin ma la hirgelin.
Laakiin ma la hirgelin, maogta, ma la ilaa la hirgelin ma toosayo ciidanku.